Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Waxa aynu isla eegaynaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda u dhexeysa Iiraan iyo weliba Israa'iil. Weli Bariga Dhexe ayaa dab ka holaaqmaya maalintii afraad. Waxaan isla eegaynaa warbixinadii ugu dambeeyey ee wakaaladaha wararka AP, AFP, BBC News iyo weliba sidoo kale Al Jazeera oo lagu daray Al Carabiya ay ka qoreen xogihii ugu dambeeyey. Waxyaabaha sida gaarka ah aan u eegi doonno waxaa ka mid a khasaare baaxad leh oo burbur leh ayaa ka muuqda Tel Aviv, dhismayaashii ugu dhadheeraa oo dhulka lala simay. Waxaa sidoo kale eegaynaa macluumaad la xiriira madaxweynaha Mareykanka Trump. Waxa uu sheegay in uu ka diiday Israa'iil qorshe ay usoo bandhigeen oo ahaa in ay dilayaan Ayatullaahi Cali Khumeyni. Waxaan kaloo eegaynaa Shiinaha. Waxa uu sheegay in Israa'iil iyo weliba sidoo kale Iiraan ay xal deg deg ah sameeyaan oo ay dab ku ciyaarayaan inta uusan dagaalkooda gobolka u fidin. Madaxweynaha Turkiga Erdogan dhankiisa waxa uu sheegay in uu doonayo in uu xaliyo arrintan, Ankarana uu iskugu keenayo wadaxaajoodyada heshiiskii nuclearka ee Tehraan iyo Washington in dib loo ambaqaado. Waxaa kale uu ku booriyey Iiraan madaxweynahooda in arrintan uu ka aqbalo oo dagaalka Israa'iil uu kula jiro uu sidaasi ku joojiyo. Wararkii ugu dambeeyey amuurahaasi ayaynu isla eeganaa ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan ayaa waxa uu galay maalintii afraad, iyadoo xiisada gobolka ay cirka isku shareertay. Israa'iil waxa ay shaacisay in ay si buuxda ula wareegtay xakameynta hawada caasimadda Tehraan, taasi oo ka dhigan horumar istaraatiiji ah oo weyn oo ay samaysay. Waxa ay sidoo kale gacanta ku dhigeen xarun sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay gudaha Israa'iil ay kasoo tuuri jireen markii hore gantaalada, laakiin waxaa kale oo la ogaaday in Tehraan ay ku rakibteen meelo ay kaga ridaan gantaalo oo sirdoonka Iiraan ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen. Ciidamada Israa'iil waxa ay sheegeen dhankooda in ay burburiyeen saddex meelood meel goobaha laga rido gantaalada Iiraan. Dhanka Israa'iil waxaa weerarada Iiraan ay ku dishay ugu yaraan sideed qof in ka badan gudaha magaalooyinka Tel Aviv iyo weliba Xayfa, halka guud ahaan tan iyo Jimcihii la dilay 24 qof. Iiraan dhankeeda waxa ay sheegtay in duqeymaha Israa'iil ay ku dhinteen 224 qof oo ay ku jiraan dad rayid ah iyo weliba saraakiil ciidan. Weerarada Israa'iil ee bilowday Jimcihii waxa ay beegsadeen xarumo nuclear, saldhigyo military iyo weliba goobo rayid ah. Wakaaladda wararka ee Meher lagu magacaabo ee Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in sirdoonka Iiraan uu bilaabay howlgal adag, islamarkaana tiro basaasiin ah oo lagu eedeeyey in ay la shaqeynayeen Israa'iil la toogtay. Waxaa la sheegay in amarka sare ee dalkaasi uu yahay qof kasta oo lagu helo xiriir inuu la leeyahay Mossad iyo Israa'iil in la dilo. Shiinaha iyo Mareykanka ayaa ugu yeeray labada dhinac in ay xiisadda dejiyaan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku baaqay wadahadal deg deg ah, balse Iiraan waxa ay sheegtay in aysan wax wadahadal ah ogolaan doonin inta weerar lagu hayo oo lagu soo socdo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa waxa uu sheegay in Mareykanka looga fadhiyo cambaareyn cad oo ka dhan ah weerarada Israa'iil haddii uu doonayo in wadahadalka nuclearka uu dib u bilaabmo, buu yidhi. Dhinaca kale, hogaamiyaasha G7 ayaa waxa ay ku madlanaayeen magaalada Alberta ee dalka Canada, halkaas oo arinta Iiraan iyo Israa'iil ay noqotay qodobka ugu weyn ee miiska saaran. Inkasta oo dhammaan dalalkaasi aysan dooneyn in ay Iiraan yeelato hub nuclear ah, haddana waxaa soo baxaya kala aragti duwanaansho gaar ah, gaar ahaan Jaban oo si adag u cambaaraysay duqeymaha Israa'iil. Baarlamaanka Iiraan ayaa diyaar u ah in uu meel mariyo sharci rasmi ah oo dalka ka saaray heshiiska caalamiga ah ee ka hortaga faafinta hubka nuclearka. Haddii arrintaasi dhacdo, waxa ay noqon doontaa isbeddel istaraatiiji weyn oo la soo gudboonaada Iiraan, taasi oo meesha ka saareysa kormeerkii caalamiga ahaa ee barnaamijkooda nuclearka ee Iiraan. Iyada oo colaadda ay sii xoogeysanayso ayaa waxaa weli ay xaaladda loo la-yahay xal diblomaasiyadeed in laga gaaro. Shacabka gobolka iyo dunida inteeda kale ayaa indhaha ku haya jihada ay xaaladda u socoto, waxaana ay noqonayaan marba marka ka dambeysa inay xaaladdu isa soo tarto. Dhinaca kale, safaaradda Maraykanka ee Israa'iil ay ku lahaayeen ayaa albaabada loo laabay. Safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil waxa uu sheegay in safaaradooda ku taala Tel Aviv uu soo gaaray burbur yar intii uu socday weerarkii xalay aan kala joogsiga lahayn Ee Tehraan ay ku qaaday Tel Aviv. Safiirka ayaa waxaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X, oo hore loo oran jiray Twitter, waxa uu ku sheegay in qunsuliyadda ay saameysay gantaalada Iiraan ee u dhow dhismaha Tel Aviv. Safaaradda ugu weyn ee Mareykanka ee Qudus ayaa sidoo kale sii xirnaan doonta, maadaama weli uu jiro hoy la degi karo oo markaasi dib loogu soo noqon karo. Ma jiro muwaadin u dhashay Mareykanka oo ku dhaawacmay duqeynta, ayuu yidhaahday. Dhinaca kale, burbur xoogan ayaa waxaa laga dareemayaa goobihii ay gantaaladu ku dhaceen, taasi oo muujinaysa saameynta baaxadda leh ee ka dhashay weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israel. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga ayaa waxa uu ku wargeliyey dhiggiisa Iiraan, isaga oo kala hadlayay qadka taleefonka, ayaa waxa uu sheegay inay Ankara diyaar u tahay inay dhexdhexaadiso dib u soo noqoshada wadaxaajoodyada nucleer-ka iyo weliba soo afjaridda khilaafka kala dhexeeya Israa'iil. Shiinaha ayaa sidoo kale cambaareeyey, isagoo sheegay inaanay xalka ugu fiican ay tahay in miiska wadahadalka la iskugu yimaado, islamarkaana arrintani si wada jir ah loo xaliyo. Dhinaca kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu diiday qorshe ay Israa'iil ku dooneysay in ay ku disho hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, sida ay CBS News oo BBC da ee gacansaar la leh ay u sheegeen saddex sarkaal oo Mareykan ah. Trump ayaa waxaa la sheegay in uu ka waaniyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in dilka Khumeyni aanu fikrad wanaagsan ahayn, sida uu sheegay mid ka mid a saraakiishaasi oo warbaahinta la hadlay. Wadahadalka ayaa waxaa la sheegay in uu dhacay kadib markii Israa'iil ay weerar ku qaaday Iiraan maalintii Jimcaha. Intii lagu guda jiray waraysi uu siiyey Fox News, Netanyahu ayaan si toos ah u xaqiijin ama beenin warbixin ay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters oo ahayd in uu Trump diiday qorshaha lagu qaarijinayo Ayatullaahi Cali Khumeyni. Waxaa jira warar badan oo been abuur ah oo ka waramaya wadahadallo aan weligood dhicin, mana geli doono taas, ayuu yidhaahday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaan u malaynayaa in aanu samayno waxa ay tahay inaynu samaynayno, waanan samayn doonaa. Waxaana ay ila tahay in Maraykanka uu garanayo waxa u wanaagsan Maraykanka, mana doonayo in aan ku dheeraado arrintaasi. Sarkaal Israa'iili ah ayaa u sheegay CBS News in mabda ahaan Israa'iil aanay dilin hogaamiyaasha siyaasadda, waxaana diiradda saaraynaa, buu yidhaahday, nucleerka iyo weliba militariga. Umana malaynaya, buu yidhi, in qof kasta oo go-aan ka gaaraya barnaamijyadaasi ay tahay inuu ku noolaado si xor ah oo madax bannaan. Israa'iil ayaa markii ugu horreysay weerar ku qaaday kaabayaasha nucleerka Iiraan iyo weliba baartilmaameedyo kale Jimcihii. Labada dal ayaa tan iyo xilligaasi waday duqeymaha ba'an ee midba midka kale uu ku beegsanayo, iyada oo weerarada ay galeen maalintii afaraad. Qoraalkiisii ugu dambeeyey ee Truth Social uu kusoo daabaco ee ku saabsanaa xaaladda sii kordhaysa ee Bariga Dhexe, Trump waxa uu yidhi Iiraan iyo Israa'iil waa in ay heshiiyaan, isaga oo ku booriyey in ay joojiyaan colaadda si aan xal ugu helno, buu yidhaahday, xaaladda gobolka. Weliba wuxuu sii raaciyey, si la mid ah sidii aan u xalliyey Hindiya iyo Pakistan ayaan tanna u xallin karnaa, isagoo tix raacaya iska hor imaadyadii u dambeeyey ee u dhexeeyey labadaasi. Isagoo la hadlayay warfidyaenada ka hor inta aanu u ambabixin shirka dalalka G7 ee Canada, ayaa Trump waxa uu sheegay in Maraykanka uu sii wadi doono taageerada uu siiyo Israa'iil, waxaana uu ku gaabsaday in uu dalalkaasi ka codsaday in la xoojiyo weerarada ka dhanka ah Iiraan. Wararkaasi iyo warbixinadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey macluumaadka Bariga Dhexe laga helayo, iyada oo sidoo kale ay muuqanayaan burburka ka muuqda magaalooyinka ku yaala Israel, gaar ahaan Tel Aviv oo dhismayaashii ugu dhadheeraa ay hadda ay dhulka la siman yihiin, qaarkoodna ay burbur xoogan ay ka muuqdaan. Waxaa la rumaysan yahay in weli kooxaha gurmadka degdega ah ee Israa'iil ay ka shaqaynayaan sidii ay u gaari lahaayeen dadka qaarkood oo ku go'doonsan dhismayaashaasi, qaarkood la sheegay inay ku hoos jiraan, inkasta oo tirada dhimashadu ay iyo waxa dhacay ay aada u kala badan yihiin oo Israa'iiliyiintu ay sheegayaan in 10 qof aysan dhammayn, haddana marba marka ka dambeysa waxaa la rumaysan yahay in khasaaraha intaasi uu ka badan yahay oo wararka qaarkood ay hoos u dhigayaan sheegashada ama wararka rasmiga ah ee ka imaanaya khasaaraha weerarkaasi. Si guud xaaladda gobolka ayaa ah mid markaasi kacsan oo xaaladdu Ay marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeri karto. Wixii warar ah iyo macluumaad ee arrintani kasoo kordha halkan ayaa noo madal ah. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad, Somali Cable TV ayaad naga daawanayseen. Akhyaare, intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.